Kalama jecla. Ya aawey, aawey family pridekaaga marka walaashaa la waalaayo? Aawey damiirkaaga, dadnimadaada iyo family pridekaaga? Ilma abti u tahay hooyo la-aan koraayaan. Aawey, intuu ka baxay pridekaagii markaas? Laandheeranimadaada intay aadee? Because gabdhaha qiimo ma kalaha communitygan. Ma fahamteen? Okay, tanna waxa waaye inay maarkino abuseka normal ay ka tahay. Mararka qaarkoodna ma yaqaanaan what to do. Okay, the family might not actually know what to do. The family may not know what they should do to help the victim, because abuse ma naqaano, ma garanayaan siday u caawin lahaayeen qofka dhibanay. Fear, cabsi. Immigrants may be scared of the American social services system and fear severe consequences of their loved ones. Mararka qaarkood familiyada waxay ka cabsadaan hadday ma arkin ay caawiyaan qofka victimka ah ama social serviceka ilmaha laga qaataa. Anaka family maba na caawiye. Gabadha markay rabto inay is caawiso, ani xitaa waa qabi jiray cabsidaas. Family social serviceka amay kaa qaataan. Social serviceka ma qaataan ilmo aanan khatar ku jirin, aan adiga dayicin ma qaataan. Ma fahamteen? Marka fearkan waxa waaye fear aanan jirin waaye. Okay, false hopes. Walaalahey, tan waa igu sameeyeen aniga ballanqaad been ah. Markaan hadlay ii imaadeen, waxay dhaheen, "Haa, Rooda miya? Haa, ha ka hadlin, anakaa ninkan kaa celinayno. Ilmahaaga intaa maartida u tagi kartaa, waa soo wadan kartaa, aamus, waxa ka sheegin social media." Xitaa Xamar markaan tago oo laygu soo goobto, la isoo dilay, waxay igu dhaheen, "Ha hadlin, Roodo." Gabaraa aa noo dhexaysay aa wacdaa tiri, "Waay aa walaashin protection u siin weyseen? Si nin ficiina siduu gabadha walaashin u dilay iyadoo ilmaheeda raadsatay?" Waxay dhaheen, "Okay, social service wax walba social media la imaanaysaa." Gabadhii ay soo wacday waxay tiri, "Roodo, intaan jawaab kaaga keena abaa soo gelin social media." Okay, marka false hopes. The family may believe that the abuser can change over time, wuu isbedelaa, u samir, or that the victim is strong enough to figure it out on her own. Markii lagu dhaho gabdhaha Soomaaliya waa gabar naag nool iska dhig, waaya naag nool iskaga dhiga? Ma noolitaankeyga waxaa waaye bahdilaad forever qaado? No, naag nool miska dhigayo. Xaq baan u leeyahay nabad iyo ma taqaannaa inaan ku joogo. Marka I'm gonna take maxaa la dhahaa, ii sheeg questions. Qofka question qabaa soo kor, insha Allah. Iyo wixii kalena I'm gonna read shaashadda hadda. Qofkii su-aal qabo soo sheegi karaa. Asalaamu calaykum, gabdho.
وعليكم السلام. Bye. Hi, Rhoda.
Hi, macaanta, seeta, Ifraaxay?
Good. Well, alhamdulillah. You're doing a really good job today. I really love these kind of topics. You know, it helps everybody, not just us. Even like,
Ifraaxay, I do good job every day.
No, I know, but like this topic is so important and like, to actually bring the research and share it with everyone.
Abaayo, maybe ma arkin adiga. Aniga every time markaan badanaa aan soo galo cashiraan bixiyaa, laakiin cashirka markaan dhiibayo waxaa ku jirta 16 qof. Markaa iska qosqoslayo oo bilaa micnaan ka hadleynana waxaa imaanaysa 100 qof.
Yeah, because I'm new.
Soomaalida ma jecla wax in la
I'm new here. That's why I'm probably I. That's what I'm saying. But I just wanted to say that this is really good.
Ha soo dhawaa abaayo. Thank you so much, abaayo macaan, waan ku faraxsanahay.
And also, wallahi, it relates. It relates to my sister, wallahi, this part of like, the family, like scared of to speak up or like to not bring shame to themselves, and they put down their daughter.
Sax.
So actually, waxaa lagu sameeyey, like to the point where like ay rabtay inay nolosha iska goyso, because waxay way u cabaad, waxay dhaasaan u yeelaa, dhaqaale kuma haysti, ilmaha ilama haayo, guriga maanta dhan wuxuu ku jiraa, yacni qolkiisa isaga jiraa, telefoon isaga dhigan yahay, naago igula kor sheekaysanaa, please haddaad meel iga saari karin, maxaa la dhahaa, haliiga divorce sameeyo.
Sax.
And they were like, maxaa la dhahaa, laba cunuga u dhashay, yaa ku raba hadhowti naag laba cunug wadato, especially wiilal wadato, so iskaga adkayso, adaa awalba doorato, lagaa celin waaye. And the reason ay u doorato waxay ahayd abuse ay ka cararaysay, but abuse kale isgelisay. So marka and then maxaa la dhahaa, way dhibaatootay, depressiona ku dhacay, xataa waxay gashay like a mental institution ay gashay, daawaa loo soo qoray, everything else, because waxay rabtay inay isdisho.
Sugya, sugya, Ifraax, dad waxaa jira Soomaali af Soomaali aqooni. Gabdha fiiri, Abaayo, wixii aan ka sheegaynay gabadha sida loo aamusinayo oo loogu haynayo ninka walaasheed waaye. Waxay noo sheegayso filin ma aha. Ani nimanka way dhihi karaan intay inta imaadaan, "Naagtan beena idiin sheegay, waa isku kendiray kan kan kan." Waa kuwaana gabdhihii Soomaaliyeed oo confirmation ku samaynayo waxaan inaysan been ahayn. Abaayo, marka waxay dhahday gabadhii pressureki sida loogu celcelinayo ninka looga furi waaye, way waala, way almost waxaa la geliyey meesha dadka waalwaalan, daawooyinaa la siiyaa. Marka abaayo, waxa lagaa badbaadinayo taas waaye, okay? Intaadan maryaha tu ani gabar waxaan aqaanaa waalatay, daawooyin loo soo qoray, guri la siiyey. Nimanka Soomaalida areada degana ogaadeen gabadhan inay maskaxdeeda joogin, way u tagaan, way la soo seexseexdaan, qamray soo siisiiyaan, cunugii saas ku dhasha. Waalidkeedii aabaheedna waa joogaa. Cunugay dhashay waxaa la yidhi, "Kaala qaado cunugan." Wuu diiday inuu qaato. Aabihii awowgii waaya. Yes. Marka walaashay macaan, no one is coming to rescue you. Dadkan familigaaga iyo qabiilkaaga iyo aa ka daba dhimanaysid iyo walaalaha maku dhahay. Aniga Soomaali dhanaa saas ah, laakiin badankooda saas u badan yihiin. Sumcadda iyo kibirka isla weynida familiga sida kor looga arkaayo ayaa waxaa ka qiimo badan dadka familiga ku dhex jiraan in dhibaatada laga badbaadiyo. Ku soco baa Ifraaxa.
Ha, marka abaayo, gabadhii markay saas noqotay oo iyada isbitaal isgelisay because pressureka u adkeysan weysay. Marka Yeah, habeen madow way ka carartay guriga.
Maasha Allah, way dadaashay.
So maxaa la dhahaa, banaankii xataa, baraf xunaa jiray, qaboobo ahaa, Yurub baa la joogaa, waa ogtahay. So marka isbitaalkay tagtay, waxaa la dhahay, "Caawa waa inaad seexataa because very dangerous aa ku jirtaa, in a mental state breakdown aa haysataa." So ayaga xataa marka war qabaan, they just think like, "Oh, way iska baxday, maybe saaxiibadeedii aaday." They don't know waxa ku dhacay. So asiga guriga iska joogaa, the mom knows, waxba kama qabanayso. She's like, ayadaa soo noqonaysa marka soo degtay, iska dhaafo. So marka she was there for a week, daawaa lasoo siiyey, way kasoo baxday isbitaalka, guriga usoo noqotay. And then he waxay dhahday, "Fiiri, aniga waxaa rabaa inaa si oo fiican ku kala tagno, ilmaha isla korsano, because I can't take this anymore," ay ku dhahday, mogtahay. So he's like, "Heblaayo, don't worry," like you were saying, love bombing. "Heblaayo, don't worry, waa isbedela, I will do everything." Maxaa la dhahaa, "Don't leave." Ma fahantay?
Sax.
Waxay dhahday, "Okay." So ayadana waxaa ku qufulan ilmaha haysataa, qof ku rabo ma lahan, gabar yaraana tahay. She's like 18, cunugeeda koowaad ku dhashay. So marka dadka ciidaheedna waxay dhahayeen, like my mom and my brothers and that, waxay dhahayeen, "Heblaayo, qof ku rabo ma lahan, single mother haddaa iska dhigtid. Ninka ilmahana aabahood wax u dhaamo ma lahan, so meesha waaba isgelisee, iskaga jir." So marka gabadhii markuu saas dhaha waa isbedelaa, she gave him another chance. Waxay dhahday, "Okay, ila kay joog marka, yani haddaa isbedelaysid, and let's work together." It lasted like, maxaa la dhahaa, a month. Wuxuu sidiisii kusoo noqday, abuse, inuu maxaa la dhahaa dilo. Walaalkay wacane, waxay dhahay, "Sawriya, waa la idila, kaale iga celi ninkan." Wuxuu dhahaa, "Baa naag iyo ninkeeda lama kala dhex galo, so I'm sorry." Maxaa la dhahaa, Europe
Sheekadii waxa waaye walaashaa ma isku hubtida dumaashidaa iska xumaynin, yeah. Because they like the guy more than gabadha walaashood, ma fahamtay? Iyo also they care about markino waxaa daad soo sheegeynay divorceku la neceb yahay oo markino ceeb iyo ay ku daba xiran tahay. Ninkii oo la jecel yahay waa nin rag iyo rabbi iyo gabadhii oo markino imageka familiga, prideka iyo imageka familiga oo ka qiimo badan gabadhan nafteeda iyo caafimaadkeeda iyo wellbeingkeeda. Ku soco baa macaan. Guys, shaashada garaaca please. I want gabdhaha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan. Abayo Ifraax, ma dhamaysatay? Gabdhaha kalan siinaa. Abayo Ifraax.
Anaa wax yar ku darsanaa, raalli ahaada, waa haddaana soo galay, malii ogolyahay inaan hadlo?
Dhib mala abayo Najma, soo dhawaaw.
Haa, waa dhowahay. Maya, waxaan ku dari lahaa gabadha mental issue ka hadlaysa, Ilaahay caafiyo, laakiin Ma ahan inay dadka neceb yihiin divorceka iyo waxaas ma ahan.
Amiin.
Walaasha iskuma hubtay, seedigaha coleysan kelmadda ha ay soo saartay, because gabdhaheena xataa own decisionka ku adag. Qofku markuu go'aan qaadan karo waa loo hiilin karaa, laakiin meeqa gabar baa la arkay inta loo hiiliyey, loo istaagay, the another day ninkii kusoo laabatay ama sidaa hadda sheegay sidoo kale Jaanis kale isii.
Najma. Najma. Najma.
Marka dadkii xitaa kalsooni kuma qabaan.
Najma.
Haa.
Najma.
Bay.
Najma, okay. Abay, adiga abuse ma soo baratay?
Ma soo cilmi khaasa uma lihi oo kaa Maya, cilmi khaasa uma lihi oo kaa baxsan kaa og tahay.
Abuseka maa soo baratay? Okay, sharaf, sharaf, anoo ku sharfaayo abaay, anoo ku sharfaayo oo dhowraayo haweennimadaada oo walaaltinimadan dhowraayo. Fikraddaas waxaa la dhahaa, abaay, victim blaming aa la dhahaa. Qofka dhibanaha ayaa mataqaanaa aad eedeynaysaa. Gabdhaha way noqnoqdaan, runtaa waaye.
May, cidna ma blame gareynayo, Sharafay.
Laakiin sug, Najma, sug, Najma, sug. Meesha waxbarasha taala, abaayo. Muran ma yaalo, waxaa yaalo in xushmad iyo walaaltinimo. Gabdhaha victimka ah waxaa laga qaataa dadnimadooda dhanaa lala wareegaa, geesinimadooda lala wareegaa, go'aamada maskaxda samayn laheedaa lagala wareegaa, cabsiyaa la geliyaa. Dadkii ay u ordi lahayd ayaa mataqaanaa aad mataqaanaa dhibaayo.
Roodo.
Waxyar sug.
Roodo.
Abaayo, oqsiina waxyar sug abaayo.
Dhulkaadi aan dhegeysanaya Abay, anaa u jawaaba waxyar. Aniga
Maya, hal wax lee kuu sheegaa, hal wax oo hadaaya aa ka hadlaysa ku soo xasuusinaa bes.
Okay, haye.
Hadaaya markii aa aqrinaysay waa tii aa lahayd, ma ogtahay, markii oo dhibaatada lagu sameeyay kadib si aysan u didin, mar labaad wuxuu ku sameynaa love bombing. Tii waay marka.
Maya, waa abaayo way sheegtay, laakiin walaasheen waxay samaynaysaa ninkan wuu soo jiidanaa, laakiin also dhinaca kale gabadhan waxa ka keenaya noqnoqoshada waxa waaye kow, ninkan mar alaale markay rabto, abaayo, thank you inta ay soo xasuusay, mar alaale markay rabto ay rabto inay ka tagto, wuu soo jiidanaa gabadhii, wuu soo ceshanaa, wuxuu leeyahay cafi, kuma dilaayo, kuma dhibaateynaayo, waa ku jeclahay, ilma ii dhashay. Also ninkan markuu kow gabadha baranayay waxaa lagu soo keenay been kusoo xergeli, run ku dhaq. Ani waxaan dhahaa been kusoo xergeli, lugoysmo ku dhaq. Ninkan wuxuu iska dhigay nin wanaagsan, ma fahmay? That's why dadka victimka ah bay u noqnoqdaan. Marka aniga ma rabi inaan inta waxaana waxa waay kuma eedeynayo, because abaa kulligeena nalagu soo wada koriyey, kulligeena wada aaminsan, laakiin aqoonta waxay leedahay saas ma aha. Ma fahamta, abaayo Najma?
Rooda, Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Aniga inaan qof blame gareeyo uma soo gelin, laakiin cabaar baa idin dhegeysanaya qofka. Marka aniga cilmiyan iyo maadiyan uguma darsanaya, laakiin ra'yigayga iyo waxaan arkay iyo yacni waxay caqligayga iyo inta da'deedu la eg tahay i tustay baan kuu sheegi rabaa, iyo aan ku darsanaya positive side. Maahan wax qof just qof dhibaataysan aan kusii dhibaateeyo aan rabo.
Okay. Abaayo.
Waxaan kuugu darsanaa marka
Abaayo, laakiin fiiri, abaayo, sug, abaayo, sug, fiiri, qof weyn waa tahay, aqoon kale waa leedahay.
May, horta bal fikradda iga dhegeyso kadib ila hadal.
Sug, Najma, Najma, sug. Najma, Najma, sug, abaayo.
Okay.
Aqoon waa leedahay, gabar weyn waa ta, caqlina waa leedahay, laakiin Soomaalideen waa inaan baranaa mararka qaarkood wax walba ma naqaano. Aniga waqti waxaa jirtay Rooda kula hadlaysa waxaanan hadda idin barooyo aanan garanaynin, okay, oo markii la dhaho abuse aan dhahay maxaa la abuse.
Hamay Rooda, waa ku ogahay, waa ku anigu qurbahan ku noolahay, intaa aad sheegaysid iyo yani intii cilmiga ku filan waa ogahay. Bal ii ogow horta, ii ogolow aan hadlo. Haddaa khaldanahay isax.
Haye. Haye. Hadal, haye. Abaay, hadal, haye.
Adiga Hadalka qof kala soo qoray tuur. Ani cidna duulaan kuma ihi, cidna inaan dhibaateeyo uma soo gelin, inaan kala faa'iidaysana usoo galay.
Maya abaay. Aariya. Aariya, Aariya. Abaayo, waa xushmaynaynaa. Haye abaay Najma, ku soco.
May, aniga xitaa inaan qof xushmad rido uma soo iman meesha iyo inaan cid dhibaateeyo toona.
Sharafay, haye. Sax, soo dhawaa Abaay.
Marka adigu waa ku dhageystay, dadku way kala fikrad duwanaan karaa. Cilmiga laguu sheegayana dee hadduunan qaala Allahu qaala rasuulullahu ahayn, waa fikir fikir lagu daray iyo Fahrenheit ama waayo aragnimo iyo cilmi lasoo bartay.
No. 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 No, Najma. No. No. No, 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 Najma, adi hadda waxaa samaynaysaa exactly waxaa hadda ka hadlayn. Waxaa rabtaa diinta inaa nagu abuse garaysidaa rabtaa. Okay.
Maya, diinka ma hadlaa, please ii ogolo horta Bal aan qodobka ka hadlay.
Diin sug. Najma. Najma, sug, sug, waa ku siinaa mayga caawi, beri waa hadli karnaa ani adiga. Okay, waxa adi hadda samaynaysaa waxaa meeshan ka baranaynin cilmi waaye. Naag dhaktarad ah oo muslimad ah ayaa waxay ku spend garaysay nolosheeda dhan inay fahamto haweenka muslimiinta sida loola dhaqmo dhibaatada ay ka imaato. Adi marka haddaa dhehaysa Rooda, ani waxaana sheegays ma aaminsani, waa kugu xushmeynaa, laakiin ha isku dayin inaa stageka inta soo kortid aqoonta iyo fahamka iyo mataqaanaa howsha aan wadno inaad lid ku noqotid, abaayo. Ma fahmi?
Okay, haye. Haye Rooday, waan kaasii degaya. Adiga haddaa fikrad gaara wadatid iyo cilmi aa wadatid iyo duruus aa bixinaysid iyo inaad dadka la tashanaysid oo wax naga siinaysid fikirka, labay kala tahay. Haddaa cilmi gaara iyo duruus adiga aa oo noo akrinaysid, bas waan ku dhegaysanaya, dhegaystaan ka noqonay.
Cilmi gaara waaye, abaayo. Cilmi gaara waaye. Cilmi gaara.
Laakiin aniga waxaa ogahay inaan kuu sheego oon kugu daro un baan rabay. Hadday kula xumaatayna
Najma ma joog Najma, sug, ma Najma, ma joogta adi meeshaan? Ma joogte?
Ha, waa joog.
Okay, cilmiyaan bixinaya. This is a lesson, this is an education.
Waxaa la dhahaa gender based violence aa la dhahaa, okay? Tan goonida waxaa la dhahaa spiritual abuse aa la dhahaa, cilmi waaye. Haddaadan rabin, abaayo, waa ku faraxsan tahay. Haddaad dhehaysa ani waxaan ma aaminsani, qur-aanna ma aha, xadiisna ma aha, ma raba inaan barto, kugu xushmeynaa, laakiin kuma ogolaan kari inaa stageka inta soo kushid aa waxaanan jirin ani aa ii sheegtid. Waxaan raba inaan bedelo aa ii sheegaysaa.
Waxaan kuu sheegaya, mii dhegaysata horta? Bal waxaan kuu sheegaya ma ogtahay mise waa iska riyoone? Ani waxba kuuma sheegin ilaa hadda.
Waa Riyoone ah.
Maya, waxna kuuma sheegin, waa iska qiyaasaysaa. Waxay leedahay waxa igu horta bal ii dhegayso oon kelmad ii laba ku dhaho, hadday ku anficin stop i dheh, markaas ii sheeg Najma waxaas iyo waxaas waa ku khaldan tahay, laakiin adigii ha iga hor dhicin. Wixii aan sheegi lahaa ma sheegin weli. Ee haddaa i leedahay waxba ha sheeginna, waa kaa dagaa, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan sheegi lahaa ma ogid adiga.
Waa ku fahmay already, hadalladaadan kaaga jawaabay.
May.
Laakiin siina jaanis ku soco.
Maya, Hadalka adoo raalli ah, hadalka waxa isoo saaray gabadha ay leedahay walaashaa ma hubtiisa edigaa ha colaysan, laakiin fikirka iyo waxa aawad oo dhan waa dhegaysanaya, waana ku dareensanaya, wayna jirtaa. Soomaali hore u tiri kor biliseed kaba isma dheer. Anagana dumaraa nahay, maanta hadday kugu dhici, maybe berri bay kugu dhici kartaa. Ma kasoo horjeeday fikirkaaga, maan wax inaa mucaarado keena. laakiin
Abaay, fikir maa, waxaan aqoon waaye.
Waa ogahay, Aqoonta laftirkeeda kama soo horjeeda, adig saa u akrinaysid iyo say kula tahay iyo yani waxa cilmi ku daray maahan.
This is not fikir.
Wax un baa rabay inaan hadalka ka dhaho, laakiin haddii adigu kula xumaato waa ku xushmeynaa insha Allah. Qolkaaga adaa iskale, adigoon ba qalad ii fahmin. Aniga waxaa wax kasoo horjeeda maba sheegi rabinba, laakiin just ii ogolow bal hadalkii gabadha aan wax ka dhaho. Hadday kula noqoto dee wax adiga opposite kuga ahna iga raali noqo.
Haye ku soco. Haye, ku soco, ku soco.
Gastin ayay kugu samaynaysaa.
May, iska dhaaf. Adi dadkan waxay sheegayaan, adi ku soco bal Najma waqsiina one more minute. Maxaan ugu darsanay?
Maya abaya, ani hadalka gabadha un baa rabay inaan wax yar ku dhamaystiro. Anaga horta Soomaali waxaa la yidhi ood qaadis iyo jiidis isla gurigeen waaye. Intaa sheegayseen ani wax ka baxsan ma sheegi rabin, laakiin just abaayo waxay tiri familiga markuu ku caawin lahaa gabadha waxay leeyihiin intaasaa ku jirtay usii dulqaado. Waa run, waa sax, laakiin just kelmadaas wax aan kala soo dhex bixin la rabay inaan completerin ku sameeyo oo ah adigana waxay u tiri waxba abuse garaynaysaa. Marka waxoogaa waa isfahan la-aana meesha iska dhacday, ma fahamte?
May abaayo, waxaa tiri maku saxaa? Haye.
Waxaan dhihi rabay waxay ahayd waa sax qofka markii go-aanka iyo naftiisa lagala wareego oo abuseka muddo ku socdo inuu qofkii go-aan qaadashada ku adkaanayso. Just taas lay taakiidin rabo. Waxaan dhihi rabay qofka bini'aadanka ah waxa haba ku adkaatay inuu noloshiisa go-aan ka qaato, sida hadda aa leedahay jai, maxaa la dhihi jiray, love hope oo kale kusoo faqraqa ama uu leeyahay qofkii waa iswanaajin doonaa, just chance isi. Taas lay rabay inaan dhaho qofka bini'aadanka waxaa fiican isdan inuu dhaho oo maalin go-aanka naftiisa uu qaato oo Ilaahayna tala saarsado. Marka intaasna ani wax muu arkin ba waxaan ka hadlayna kasoo horjeeda. Marka igana raalli ahaada inaan intaan kula hadlo oon kula murmana uma soo fuulin meesha. Haddaan kugu khaldamana raalli aho. Intaa
Abaayo Najmo, abaayo macaan, raaligaaga jano. Ani gabdhaha Soomaaliyeed madaxa ay saaran yihiin. Fiiri, marna waxa waaye waqti oo la dhahayo maxaa fikradaada ay tahay.
Maya abaayada, hadalkeeda la rabay inaa completerin ku sameeyo oo dhahaysay maxaa la dhihi jiray seedigaa iska coleen wixii dhanna hadda marka hadal iyo soo gelisay way iga dhumeen intaan ku dari rabay. Marka waa mahadsan tahay, iska wad sheekada, waan ku dhegeysanaa hoosan tahay.
Najmo, abaayo, intaadan bixin, waxa aniga aan kuu jawaabaan kuu sheega abaayo. Waxa waaye waxaa tiri run waaye, gabdhaha waa la dhahaa maamaadaas way jirtaa, laakiin waxaa jiraan gabdho maarkinoo markii laga soo la caawiyo u noqonayo ninkii. Anigana waxaa raba inaan ku fahamsiiyo gabadhan waxay u
Waxaa saas ma ahayn hadalka, adaa khalad u faham. Waxay ahayd qofkii caawin lahaa kalsooni buuxda gabadhi maadaama uu ka qabin, uu isleeyahay berri haddana meeshii bay ku noqone, uu ninkii weji uga raadsanaa. Hadalka saasaa usoo waday, laakiin kelmadii hore markaan dhahaa adii igu soo booday, yani ii aamusisay. Marka bal horta qofka Abaayo, Suga itiri, waa ku sugay, maxaa dhacay sharafe?
Najma, kuguma soo boodin, kuguma soo boodin. Boodow ma aha, boodow ma aha, ma fahmino. Waxa waaye meeshaan problemka jira waxay tahay waxaan anaka aan dadka baraayo horta cilmi waaye, fikrad ma aha.
May Gabadha hadalkeeda la dhimatay, cilmigaaga ma ku socdiba, waa ogahay, waa saxan tahay.
Opinion
Insha Allah waan dhegeysanayaa, raalli ah, waqti badan yaan kaa gelinay.
Okay, waa mahadsan tahay. You see, this is the challenge abayal, the hatred and the mistrust about women is so embedded in our culture that it's so easy women to blame another woman, okay, without understanding the process. And this is why it's so exhausting. Anigana I spent my time to change this mindset. I spent my time to contradict These beliefs, but gabdhihii iyaga wixii laga caawinaya iyaga dagaal ku jiraan, waa laga soo dhaadhacsiiyey, waa laga soo dhaadhacsiiyey.
Rooda.
It's exhausting.
Abaayo, waa ku salaamay horta, maasha Allah. Caawa wax badan badan badanaa kaa bartay, aad iyo aada kaaga mahad celinaya.
Sacdiya, soo dhawo, abaayo.
Teeda kale, ani waxaan aaminsanahay gabadha markii ayada xaaladaas kusoo dhacday ay ku sugan tahay, fahansan tahayna waxay ahayd xaaladay ku jirtay ama haddaba hadday ku jirto, gabadhaas keliya ku fahmi karta, okay? Waxyaabaha ka hadlaysay oo dhan waxaa ku fahmi karta keliya gabadha aqoon leh, rabto inay maskaxdeeda furto, rabto inay wax faa'iidaysatay, wax ogaato, xaaladay ku jirtona fahanto, ama already ka baxdaba laakiin rabto inay ogaato wixii kusoo dhacay waxay ahaayeen, okay? Because inta kale kuma fahmayaan, because waxaa denial ay ku jiraan, ma fahantay? Ma rabaan inay ogaadaan waxaas.
May aniga midaa aaminsana, ani waxaa aaminsana xorriyaddan ku shaqeeyaa. Ha i fahmin, ha i raacin, ha i dhegaysanin, waxba kama qabo, laakiin waxaan diiday ina spacekayga imaatid oo waxa aan baraayo iyo waxa aan ku dagaalamayno iyo waxa aan rabno inaan bedelno, in wixii aan bedeli lahayn aan noogula imaatid. Is tiring because waxaana waxay noqonay maalayacniya noqone. That's why ani gabdhaha walaale marka arka inay rabin in okay abaay maxaan ma fahmno, waa mahadsan tahay, salaamu calaykum. Waxa iga xanaaji markay dhahday cilmi waxaa u aqaanaa qaala Allah, qaala rasuul, macnaha waxaa waay waxaan
Intaas waxaa dhaafsaneen waxba ma ahan, waa intaas waxaa dhaafsaneen waxba ma ahan.
Exactly. So haddaadan rabin, walaashay macaan, kuma dhahaya baro, joog, waa iska bixi kartaa. Laakiin problemka jir waxaa waaya Soomaalida nabad ma rabaan. Waxay rabaan inay spacekaaga inta soo qoraan kuu sheegaan saa u hadli leed, waxaa dhihi leed, waxaa samee. Walaashay macaan, haddaadan waxaa aaminsaneen, wallahi iga tag. You're welcome. That's why aniga waxaa ii dhaanto shan gabdhood oo waxa laga hadlayo fahmayso oo fahamsan, ma fahamtay waxa laga hadlaayo, then 1000 naag haween oo rabaan inay mataqaana gaslighting iyo systemka aan rabnay inaan bedelno.
Maanta oo dhan maanta oo dhan Abay, waxa aa shay noo sheegaysay waxay ahayd keliya sababta ay gabadha markay abuse-ka ku jirto ay u bixi karin, waxyaabaha ku dhacaayo iyo waxa laga dhaadhicinayo iyo waxaasoo dhan aa ka hadlaysay. So marka waxa waaye taasaaba cadaynaysaba. Aniga khaasatan nafteeda haddaa iska hadlo, I'm a survivor, waa kasoo baxay abuse-kaas, ilaa haddana waa liigu hayaa, okay? Ilaa haddana waa liigu hayaa. Gabadhan hadda oo ka hadlaysay, Farax, gabadha ay ka hadlaysa oo kale, aniga heer waxaan gaaray hadda, ilaa hadda madaxayga waa la haystaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan already ninkaas aan ka furanahay, okay? Because wuu diidan yahay inuu furo, okay? Sababtaa kuu sheegaa: xilliga aniga aan rabo inaan go'aanaan ka gaaray, aan dhahay ninkaana ma rabi, familkiisa iyo familkeygaba qofna yani ima dhegeysanayso, qofna ma rabta inay madaxayga iiga qaado. Laakiin already ani waxaan ogahay inuu nin i qabin, laakiin wuxuu aaminsan yahay asiga maadaama afkiisa kasoo bixin "waa ku furay aniga, waa iga furanta hadda kadib", inuu weli naagtiisaan ahay. Taasuu aaminsan yahay, ma fahanti? Maadaama madaxa markuu haysto wuxuu igaaga dhigaa intaas abuse inaan nolosheeda sii wada karin, okay? Marka waxaan u caddeeyey laakiin inaanan xanuunsanin.
Abaa Sacdiyo, waxyar mute-ka waxyar.
Yaba.
Ha, Sacdiyo, waxyar abaay Ruqiyo waa ila joogay, abaay Ruqiyaan siina mic waxyar, waa kusoo noqonay, isug waxyar macaan. Salaamu calaykum, Ruqiyo.
Wacalaykum salaam abaa, waa idin salaami kulli dhammaan.
Waa kaa qaadnay abaay, maxaa lagu darsanay?
Abaay, horta waxaa live horta gadaal baan kasoo qabsaday, laakiin gabadha markay hadlaysa Najma, wax yaraa raba inaan kaa dhaho oon labadiina isfaham la'aan baa idin dhex martay. Gabadha markay ku dhahaysay qaala Allahu qaala rasuulullaahi, waxa aan ahayn fikir waayay, saas bay ku leedahay, fikir waaye oo laisdhaafsan karo. Marka adi waad baceysan tahay, waa horaad ka booda hadalkeeda oo waxaa umalaynaysa inay adi ay ku radinayso ama adi macnaha haddana saasay tahay. Gabadha waxa adigaad aaminsan tahay iyo fikirkaaga ee kugu raacsan tahay, laakiin jaanis maad siinayno. Hadalkii ugu horeeya ka aad ka qaadatay, maxaa lihi jiray?
Waa rakaysan tahay, maxaa la dhahaa, Ruqiyo? Waa rakaysan tahay, maxaa la dhahaa?
Macnaha waxaan ka wadaa waa ka baceysan tahay, macnaha waxaan ka wadaa waad ka hadalkeedii hore Baad u fahantay inay wax xun soo wado.
Waa baceysan tahay, maxaa laga dhahaa? Ha, marka adiga waxa usoo kortay iyada inaad difaacdid miya?
Eeg, fiiri abaa, dadka markaa Inaad wax ka dhaadhicisid horta marka hore waa inaad quiet, inaad isdejisid. Ma ahan inaad waxaad u hadlaysaa qof oo macnaha dagaal u socdo oo kale ama difaac ku jiro oo kale. Haddana waxaad rabtaa inaad wax bedeshid oo dadkii wax aad u sheegto, haddana waa degdegaysaa.
Ruqiyo. Ruqiyo, su-aalan ku weydiinaa.
Wax yar waxaa ku dhihi lahaa qofka jaanis
Ruqiyo, su-aalan ku weydiinaa. Ma anigaa ku dhahay livekan soo gala ii imaam, mase adaa ii timid ya?
Anaa ku imid, anaa ku imid.
Okay. Maxaa iga soo doontay marka? Maxaa iga soo doontay?
Horta hadda waxaa laga yaabaa, eeg, hadda gabadhaas arrinteeda aan kaala hadlayba hadda already ka xanaaqaysaa.
Maya, fiiri, adiga xanaaqayga iyo waxayga iska dhaafe.
Wax badan oo fikira dhegeyso, wax badan oo fikir oo ku anfici lahaa inaan wado aa laga yaabaa.
Adiga xanaaqayga iyo waxayga iska dhaaf. Okay, problem mujeedin gabdho, mujeedin naagihii
Energygaaga abaa ma diverse, maxaa la dhahaa, ma energygaaga iyo peacekaaga dadkan waqtigaas kaga luminin, okay? Waxa waaye ha u fasirin hataa waxbo, ha u sharxin, because waxa waaye jawi kale ku jiraan ayaga.
Fiiri, naagihii Soomaalida ayaa ammaan laga la'yi lahay because waxaa dhibayso waxa waaye maskaxday ka jiran yihiin qaarkood.
She just came the same idea.
Waxaa dhibayso gabar cilmi leh oo iyaga dantooda u sheegayo. Marka waxay u barteen, fiiri, waxay u barteen dagaal, bahdilaad, inaan caayo. Hadda haddaan caayo edabay wada yeelanayaan. Wallaahi bilaah, wallaahi bilaah, haddaan caayo aan bahdilo edabay u fadhiisanayan. Laakiin waxaa dhibaysa xushmadda, ilaan weligeed lama soo xushmaysin mugta, weligeeda madax laga soo garaacay. Marka way qalqale markay aragto gabar walaasheed ah oo xushmaynayso oo waqti soo siisay oo cashir siinayso. Cashirkan haddaadan rabin, yaa ku dhahay meeshaan joog? Who asked you? Waxaa ku joogtiin 132. Haddaan waxa aan sheegay aan ku anficaynin, roodaana aqbashaha dhin. Hadda bax walaashay macaan, right now bax, right now. Don't follow me, unfollow garee right now, iga daba har.
I think labadoodaba privilege ay ka hadlooyaan, ayaga ma soo marin dhibka. Ana Maxaa umaleyna
Maya. Waa waxa waaye, may, waxay yaqaanaan mataqaana hadda. Wallaahi, wallaahi, haddaan caaytamo bahdilo waxay noqonayaan sida ma aragtay mouse camal. Laakiin markay aragtid gabar walaasheeda xushmaynayso, libax camal ay noqonay.
Is the chaos waay. Chaos ka jecel yihiin.
Waxay u barteen caay iyo bahdilaad iyo iyo wallaahi is sad.
Iyo dagaal, yeah. That's why markina wiilka xal ka sheekeynayseen oo nimanka caynaayo ayagana lacag usoo dirayaan. It's the same thing naagahane. They just want in la bahdilo.
Ha, inaan caayo Caayo bilaa waay, but problemka is aniga naag caaytanta miihi. Cilmi iyo aqoon iyo wadno Ilaahay iyo akhlaaqna waa lagu soo guriyay.
Yeah, it's not good anyways.
Ani ma fahmino.
Negativity xataa kuma fiicna adiga. Every day haddaa caytanta dagaalantid, it's like buuqaas wuu ku gala adi xitaa mogtaa in your private life.
Oh, naag kalaa imaatay, naag kalaa imaatay. Waa isku soo daba shubtaan.
Hooda way badan yihiin, way soo bateen, way soo bateen hoos commentiga.
Ha, waa isku soo dabeecad. Okay, and Ingiriis iyo Soomaali.
Ana ii markhaati furayaan, xataa ii dabaabi karaan ani oo la dhahayo milyuun waa laga gardaray, iyagoo ogeyn xataa aan soo maraane cunuga caasiri oo soo qabanaya.
Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, abbaay, qofkii la gaari waaye aa laga daba qayliyaa.
Absolutely.
Daahir Calasow waa la gaari waaye, caac, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Cal maba idiin.